Wax shalayto loo haystay akhas inay tahay oo laga xishooda in afka laga sheego, oo maanta rag intaysu soo taagan leeyahay waa xuquuq bini aadamku leeyahy, waa xuquuq buu maanta lagu arkay. Shalayna waxaa loo arkayay xataa in la sheegaa inay ceeb ahayd. Shalay waxaa ku qoraa textbookskooda ay dhakhaatiirtu isticmaashay inuu xanuunada madaxa ku dhaca ka mid yihiin. Saa daraaddeed waxay odhan jireen waa disorder bini aadamka ku dhacay, hala daweeyo. Maantana waxaa loo arkaya inuu xuquuq yahay, xuquuq dadka xuquuqdooda ha la ilaaliyo, isku midka iyo kala nocayo waxa kale. Subxaanahu wa tacaala inay dhegaystaan, fahmaan, wax ka daraaseeyaan. Aqoonta dunida lagu hayaa waa laba shay, wax saddexaad ma jiro. Mid waa Ilaahay afcaashiisa wax ka mid oo la daraaseeyo, midna waa Ilaahay kalimaadkiisa oo la daraaseeyo. Ilaahay afcaashiisa subxaanahu wa tacaala waa makhluuqaadkiisa. Aadanuhu waxaanu hadda ku faraxsan yahay ee uu science iyo waxaanu sheegayo dhami waa fiirsasho loo fiirsaday ama dhug loo yeeshay kownkan ama universekan ama adduunkan sida Rabbi u dhisay. Marka in yar intaa leeg laga fahmaba waa la farxaa. Markaasaa la yidhahdaa khabiir hebel waxaan kuu soo saaray Nobel Prize la siiyo. Waxaa Nobelada la isku siinayo dhami waa makhluuqa Ilaahay uu dunida tan dhigay wax ka midi siduu u shaqeeya in wax laga garto. Maaha in la wada garto, waa wax laga garto. Adduunkan maanta aynu ku noolay waxaa laga yaabaa dhalintan dambe technology bay la waabariisatay, laakiin 2 qarni ka hor wax buuxaaba dunida ma joogin, wax buuxaaba. Steam engine bay ka soo bilaabantay, kuwa dhuxusha lagu shubi jiray, biyaha lagu karin jiray, maraakiibtii waxaa ahaa. Dunidu madow bay ahayd, habeen lama shaqayn jirin. Qarniyo bar ka hor ayaa leyrkan la helay. Markaasay noqotay in habeenkii la shaqeeyo. Awalo shamac yar baa la shidan jiray. Haddana malaha qarni iyo 20 sano ka hor ayaa shidaalka inta la soo saara in la qarxin kala la gartay oo gaarigu bilaabmay. Qarni in dhow ka hor ayay bilaabantay, maxaa la yidhaahdaa, dayuurad in kor loo qaadi karo. La 1948 meelaha ama fortiyadii ayaa transistorkii u horreeyey la helay, la gartay logical gateska transistorsku say u shaqeeyaan. Waxaan transistorka la yidhaaha uu soo biiray. Dabeetana kadib buu yimi electronicska tirada badan le aad taqaaniin. Shalay baa la raadinayay. Matalan maanta bahalkan yar baa wada seetaan, soo maaha, mobile. Marka hadda waxaa leedahay waa 4G ama waa 5G ama waxaynaasa ku sheegaysaa. Shalay wuxuu joogay iyadoon bini aadamku wada hadli karin. Waa wakti aada u dhow, maaha wakti fog. Markii la helay wixii koowaade la isu diri karaa dhiidhaaq iyo wixii la nooca dhiidhaaq in la diro oo codod loo bedela hadhow oo qoraal laga soo saaro. Kadib wakti yar ayaa la helay in cod la diri karo oo wire la raacin karo. Wakti kadib baa la helay in cod hawada la raacin karo. Wakti kadib baa la helay second generation in loo guuro oo ah in qoraal iyo hadal la wada diri karo. Kana iminka maxaa tidhahdaan moobilada yar? Maxaa tidhahdaa? Danka hadal miyaa tidhahdaa? Danka hadalku bilaabmay oo ah inaad data message yar iyo cod wada diri kartid. Wakti yar kadib ayuu bilaabmay 3G in la heli karo oo ah inaad internet ku xidhmi kartid. Wakti yar kadib buu la bilaabmay 4G oo ah speedkiisu inuu dheerayn karo. Yacni dunidan aynu joogno oo dhami waa shalay. Maalinta in yar lagu darabana dunidu way farxayso, waxaa la lahaa wax weyn ayaa soo kordhay. Waxaasoo dhan marka la isku soo darana waa hal shay.
Kownkan Ilaahayna dhex dhigay siduu u shaqeeyo wax yaroo ka mida in la gartay, welina intaan la garanay inay boqolaal iyo kumaan kun jeer ka badantay inta bini aadamku arkay, bale inay jirtaba. Maalin dhaw maqlayseen, maxaa la yidhaahdaa, bahalladan cirka loo diray wax soo sawiro, in soo heleen sawir ay leeyihin waa kii ugu horreeya la qaaday xidigaha iyo waxaa la arko. Weli dunidaynu ku noolay lama wada arag, xataa in la wada garta daayo, bidhaanteeduna in la arko lama haleelin. Kaasi waa Ilaahay khalqigiisii oo Qur-aanka in badan baa ku aragteen. Eega, unduruma samaawaadkan iyo dhulkan iyo cirkan, ka fakaroo eega oo ikhtilaafu leylka wanahaarka, asamaawaat walard iyo say u shaqaynayaan. Ilahay badan noqon. Shayga labaad ee cilmiga ee aan baatil imanin waa kitaabka Qur-aanka. Kitaabka Qur-aankii waa Ilaahay hadalkiisa. Waxaa ku qoran cilmi aan adduunku weli haynin. Waxaa ku qoran cilmi aan la rajaynin bini aadam oo dhamme hadday isu tagaan inaanay gaari karin. Waayo Qur-aanku Ilaahay buu kaaga warramaya. Aqoonta bini aadamka oo dhamme Ilaahay kama warranto, materialkay ka warrantaa wax ka mid a. Qur-aanku wuxuu kaaga warramayaa aakhiro iyo noloshan ayna hadda ku jirnaa inay mid dhayaldhayaalo, cayaar cayaaro, maalmo yara tahay. Qur-aanku inta badan dunida markuu sifaynayo lahwi iyo lacib buu ku tilmaamay, inay wax yaroo lagu dheeldheelaya tahay. Waa 50 sano, 60 sano, 70 sano joogi doontid, laakiin nolol infinity inay kaa dambayso, nolol aan dhammaad lahayn inay dambayso. Waxa quree ka warrama waa kitaabka Qur-aanka. Kitaabka kani waa kitaabkii loogu talagalay inuu bini aadamka catalogu noqdo. Cataloga soo mataqaanin? Wax kasta markaad iibsato xaashiye yaryar baa la socda oo ku qoran sida loo isticmaalo. Nin kastoo wax sameeyey, kamarada markaad soo iibsato buug yar baa la socda oo iyada tilmaamaya siday wax u sawirto, meeshay wax ka qaado, wax kastoo aad iibsato buug yar baa la socda. Insaanka catalogiisa waa kitaabka Qur-aanka oo loogu talagalay aadamuhu siduu tanna ugu noolaan lahaa, ta dambena u badbaadi lahaa inuu ka helo. Aayaadkii uu ninka dhallinyarada akhriya qaariga ah, ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Qur'aankani wuxuu kugu hanuuninaya ta qumanaanta badan le baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, oo nolosha adduun iyo aakhiraba. Ilahay wuxuu ku tilmaamaya Qur-aankan inuu yahay kitaabun uxkimat aayaatuhu uma fusilat, kitaab la xikmo lagu dhisay si fiican oo cilmi ku salaysan. Anzalahu bicilmi ayaa Ilaahay tilmaamaya, waa Qur-aan xakiima. Idan kitaabkani wuxuu ku jiraa Ilaahay cilmigiisa. Bini aadamku wuxuu qadariyaa haddii lagu yidhaahdo mas'ala waraaqa yar inta lagu keeno, lagu yidhaahdo 20 khabiiroo dunida ka mida, khubradii ugu waaweynid baa isugu tagtay, waxaad odhanaysaa wallaahi bahalka waxaa ku jira wax laga yaabay. Hadday ku yidhaahdaan risaalada ayaa waxaa wada qoray 20 nin oo Nobel laureates ama 20 nin oo Nobel Prize, waxaad soconaysaa cilmi laga yaabay baa ku jira, soo maaha? Kownkan iyo bini aadamka Allihaa abuuray baa kitaabka soo dejiyay uu hadalkiisii. Ilaha khalqigan bini aadam oo dhami intuu isugu tegay uu daraasadiisii weli maalin walba irbadda loolkeeda ay u muuqanayso. Aqoonta bini aadamka o dham irbadda loolkeed ma gaadho. Waxaa maanta la buunbuuninayo o dhan marka laysku daro intaa ma gaadho. Waxaana macruufa aadamuhu intuu og yahay waxa ka badan intaan ogeyn. Hadda aqoon-yahanadii ugu waaweyna, matalan Albert Einstein, waxay iyagu yidhaahdaan waa caqligii physics ee ugu weyn. Physicskuna waa umul cilmi baa la yidhahdaa. Markay cilmigan dambe ka warramayaan waxay tilmaamaan physicsku waa hooyada aqoonta. Isaguu chemistry ka dhashay, chemistry buu biology ka dhashay, waxaa kala sii kala dhashay, isagu ka dhashay all technology. Waxaan kale la wado oo dhan waa qaybo ka mida uun applied physics. Soo duuduub waxaasoo dhan marka laysku daro, Albert Einstein wuxuu leeyahay laba shay xad male buu leeyahay ballacooda. Kownka.
Ballaciisu xad male, aan u garan mayna buu leeyahay. Adduunkani intuu joogaa maalinba inuun baa noo muuqata, laakiin lama garanayo adduunku intuu leegyahay. Haddii la yidhaha lama garanayo ballaciisu intuu leegyahay, cidima garan, Allihii abuuray mooyaane. Taa muxuu dhinac dhigayaa Albert Einstein? Haddaba ninkii lalahaa dunida waa caqligii ugu weynaaye physics ee dunida soo mara. Jahliga bini aadamkuna xad male buu yidhi. Labada shay agtiisa aan xad lahayn waa aqoon darrada bini aadamka iyo universeka, labadaasaa midna xad lahayn. Laakiin aadamaha bar baa markay in yar ogaadaan kibro oo qaadi kari waayo. Waa weel maran. Haddaad aragta bini aadam cilmi ku faanaya, waa weel maran. Haddaba kitaabku siduu dhexdeenna ku yahay ma aha sidii saxda ahayd. Kitaabkani wuxuu u baahan yahay waa cilmi ballaadhan oo intaynu ku ognay ay aada u yartay, intaynu ka daraasaynay ay aada u xadidan tahay. Qolyaha ugu daraaso badan waxaa laga yaabaa qolyaha fiqiga inay yihiin, iyana waxay dhahaan 500 aayadood baan daraasayna fiqi oo dhami, aayaadka axkaam xawaala 500 oo dhowrkii kune kale marka ayaa inoogu maqan. Intaynu daraasaynay Qur-aanku aad buu yaryahay. Ilaahina subxaanahu wa tacaala ishaaraat cilmiyuu inoo tilmaamay, wax badan buu Qur-aanku tilmaamay, wax badan, laakiin dhug ma u leedahay. Axad alculamaa baa wuxuu tilmaamay, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay in aayaadkii ugu dambeeyey suuratu Yaasiinka, maxaa ku jiray aayaadka ugu dambeeya geedka marka Ilaahay ka warramayo? Waladii jacala lakum min ashajari lakhdari naaran faida antum minhu tuuqiduun. Geedka cagaaran baa Ilaahay dab idinka dhigay. Waxaa dunidu dab shidataa inuu geedkaa cagaaran uniyo moogti. Waxaa dunida dab yaalo dhan, yani geedka cagaaran, geedkaasi caleentiisu photosynthesiska cadceedda intay qaadatay energy ka samaysaa. Dabeetana warshadaa yari ee caleenta la yidhaahdo waa warshadda quudisa noolaha dunida jooga oo dhan aynu naqaano, dad iyo xayawaanba iyadu daaqaa socaga maaha. Markuu geedku engego waynu shidanaa, xaabaynu ka dhiganaa. Oo sababta maaha haddaad tidhaahdo gases baa jira, dhuxul dhagax baa jirta, bitrool baa jira, intuba waa iyada. Geedku haddii hawadan caadiga ah lagu gubo, dhuxusheenna caadiguu noqdaa. Hadduu dhulka galo, certain pressure iyo kulayl gaara uu helo, faxmil xajari, dhuxul dhagaxduu noqdaa. Hadduu kasii hooseeyo, meel ka cadaadis badan iyo ka noqdo, gaasiskan dunida la shituu noqdaa. Xayawaanka cunay hadduu dhulka hoostiisa maro, meel fog uu isna pressureka waxaa la kulmo, shidaalkan la soo saaruu noqdaa. Idan wuxuuba waa geedkanu ka dhuxusha noqday ee faxm xajariga noqday ee gaaska noqday ee bitroolka noqday ee shidaalka soo baxay, wuxuuba waa shajari lakhdar, waa geedkan faqad. Goorma bini aadamku intaa ogaaday? Intaasoo sannadood markii cilmi baadhis la samaynayay, maalinba in laga ogaaday. Maalinta hore waxaynu ka ogay inuu geedka aynu shidanna waxaabadayay bes, intaasaynu ka naqaano laysu sheegayay. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay inaynu geedka xaabo ka dhigan karno. Laakiin aqoontu markay sii korodhay waxaa la ogaaday, waa isla aayaddii, waxaa la ogaaday waxaynu shidanoo dhami inuu isagu yihi. Taa macnaheedu maxay tilmaamaysaa? Waxay tilmaamaysaa Qur-aankan intaynu ku ognay wuu yiri. Caqligii daraasayn lahaana waa idinka muslimka ah, laakiin waxa laydinku sheego u rumaysantiin xoogaa laga barakaystay inuu yahay oo akhriskiisuna ajar laga helo. Ninka akhrinayaana isle maanta ajar badan baad soo shaqaysatay, ninka daraasaynayaana waxoogaa laqbadaa sare intuu barto uu isdhahdo Qur-aanka waa taqaan ayaa kaa badiyaba, waad waxoogaa ka daraasaysa. War waa Ilaahay cilmigiisii kitaabka anzalahu bicilmi. Marka caawa waxay isugu timaadeen umsiya qur'aaniya, inaad Qur-aankaa kala dhegaysataan, isla daraasaysataan. Laakiin anigu erayga aan rabo inaan idiin sheega waxa weeyaan, aqoon isagay ku dhantay haddaad rabto nolol adduuniya mid aakhiraba, nolol adduuniya mid aakhiraba. Laa yaatiihi albatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, tanziilun Min xakiimin. Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa wax gafina inaanu ku jirin. Aqoonta bini aadamku way isburisaa. Shalay theorygii laguu sheegay, barnaamij kale ka soo dababaxaya. Wax kastoo bini aadamku uu sheego dhan buu ka arkaa, laakiin shaygoo dhan ma wada arko, shaygoo dhan uma wada muuqdo. Inkastoo wax baanaya, qayb ka miduu baanaya, angle ka miduu ka taagan yahay, laakiin cidda ixaata samaysay waa Alla. Muxiitun calaa kulli shay, cidda ah Ilaahay subxaana wa tacaala axaata bicilmihi, cidda cid wax walba cilmigiisa ku koobay waa Rabbi subxaana wa tacaala. Rabbigii caynka ahaabaa kuu warramaya oo kaaga warramaya waxa dantaada ku jirto. Rabbigii caynka ahaa ayaa marka hore kuu warramaya. Waxaad garan kartaa qiimuhu intuu leegaya marka aqoonta ku jirtaa intay leegta. Waxaanu kaaga warramayaa koowaad waa dantaada. Wuxuu kaaga warramayaa wax khubarada dunidoo dhamme hadday isu tagtaanay kuu sheegi karin. Khubarada dunidu iyagaa u badan dadka isdila, dadka waasha, dadka ambada, iyagaa u badan. Kadib marka ay fahmi waayeen waxay nolosha ka qabanayaan iyo waxay u nool yihiin, garay mashiinkan saa loo sameeyo, laakiin wuxuu garan laayay isagu muxuu dunida ka jooga, muxuu qabanaya. Ma iska noolo oo maalinba mashiin sameeyo, dabeetana dhimo, maxay tahay? Haddaan mashiinkaba samayna iska fadhiisata, maxaa dhacaya? Yani wuxuu garan laayay noloshu maxay tahay, wuxuu garan laayay muxuu halkan u jooga, wuxuu garan laayay muxuu dunida ka qabanaya, wuxuu garan laayay maxaa saxa, maxaa se qaldan, maxaa lagu qiimaynaya wuxuu inuu sax yahay iyo inuu qalad yahay. Maanta waxaad maqlaysaa dunidu wax shalayto loo haystay akhas inay tahay oo laga xishooda in afka laga sheego, oo maanta rag intay isu soo taagan leeyahay waa xuquuq bini aadamku leeyahay, waa xuquuq buu maanta u arkay. Shalayna waxaa loo arkayay xataa in la sheegaa inay ceeb ahayd. Shalay waxaa ku qoraa textbookskooda ay dhakhaatiirtu isticmaashay inuu xanuunada madaxa ku dhaca ka mid yihiin. Saa daraaddeed waxay odhan jireen waa disorder bini aadamka ku dhacay, hala daweeyo. Maantana waxaa loo arkaya inuu xuquuq yahay, xuquuq dadka xuquuqdooda ha la ilaaliyo, isku midka iyo kala noocayo waxa kale ayaad maqlaysaa. Yani waxay tilmaamaysaa bini aadamku inaanu haysanin miisaan wax ku qiimeeyo. Maxaad ku qiimeynaysaa inuu wuxuu sax yahay, inuu qalad yahay? Haddaad Ilaahay kitaabkiisa ka tagto, xoolaha kama gedisna. Soo Qur-aanka kumaydaan arag "In hum ilaa kal ancaam bal hum adallu sabiil"? Rabu samaawaat baa sheegaya inay xoola yihiin, bale xoolaha inay ka liitaan, waayo waxay waayeen hidaayadii. Insaanku wuxuu insaan ku yihi markuu garto maxaa saxa, maxaa qalad. Wuxuu insaan ku yahay markuu garto wuxuu u nool yahay. Wuxuu insaan ku yahay markuu garto nolosha dambe ee soo socota muxuu yeelaya. Waxaa waxa ka warramaana waa Ilaahay hadalkiisa. Waxaa ka warramaya waa Ilaahay maxay? Hadalkiisa. Marka kelmadayda waxaan kusoo koobaya caawa, waxaan idin leeyahay: war meelaan aqooni jirin baa aqoon ka baadi doonaysaani, halkan baa aqoonta rasmigii taalla, kitaabkan baa aqoonta rasmigii taalla. Laakiin muslimku habeenu yeesha ma arkayaba. Markay kan arki waayeen bay tii kalena xataa arki waayeen. Markay kan arki waayeen bay tii kalena arki waayeen. Maantana dad badan oo wax sheegaya iyo ururo badan iyo hay-ad badan iyo wax badan oo aad arkaysaa, ambashadiinay sii wadaan. Halkan laydiin wadaa lagu leeyahy bini aadam baa horumar, bini aadam soo maaha un ninka cadha Yurub jooga maaha horumarka la sheegaya. Oo muxuu isu dilaya hadduu horumaray? Isu dilaya muxuu? Waxaa la ogyahay uu samaynaya, yani noloshu garan waayo weeyaan. Kaana laguma horumarin lagu tilmaamayo, adna wax uma haysa oo adna isagaabaad moodaysaa dee inuu horumaro daba socota. Nin indhalaa ninka daba socda ka waran ee kule war godka inaga ilaali. Nin indhalaa haddaad tidhaahdo usha ii qabo oo bal meesha godka iyo meesha kale inaga eg, isagii baaba ka indhabeelay, muxuu ka eegi? Idan ninka gaal naf moodee u daba socda inuu liibaano waa nin indhala nin daba socda, nin indhala. Ilaahay Qur-aanka muxuu ku tilmaamaya? Qaar baa aakhira indhaa laga tuuri doonaa, dabeetana waxay odhan doonaan: "Rabbiyo, dunidii markaan joogna way dhaqne." Maxaa la odhan doonaa?
Ilaahay aayaadkiisa ka indhalaayde ka xaggaa joogteen ba. Ayuha alaxiba, anigu kuma talagelin maanta inaan deris ama muxaadaro ama kan akhriyo, laakiin waxaan ku talagalay un inaan idin idhaahdo: war kitaabkan wuxuu idinka baahan yahay barasho, wuxuu idinka baahan yahay daraaso qoto dheer, wuxuu idinka baahan yahay inaad fahamtaan oo si dhaba u fahamtaan oo nolosha adduunyo iyo nolosha aakhire ee ka weyntan adduunyo labadaba ku bidhaamisaan. Isagaa idin hagaya. Marka tanna khasaari maysid, ta dambana khasaari maysid oo waa faa'idaysaa. Haddaad se ka weecato, tanna waa daali, xiiq iyo daal ubaad ka qaada. Kuwa lacagta leh, kuwa magaca leh, kuwa caynkan leh, maxay ku dheeriyin? Daal iyo xiiq bay ku dheeriyin. Maanta Hargeysa ninka idinla jooga oo lacagta badan leh, dee beriisun buu cunaa, adna beriisun baad cuntaa, soo maha? Hadduu wax ku daro waslad hilib buu cunaa, haddaad masalada waad cuntaa, canjeelo cuna, canjeeladaad cuntaa. Muxuu ku dheeriyey? Daal iyo hawl. Laakiin wuu riyoonayaa, dadkuna riyadiisay run moodayaan. Wuu riyoonaya, wuxuu isleeyahay power weyn baad haysataa, dee maalqabeenkii laga dambeeyey baa tay, riyadaabuu qabaa. Wax magarataduna iyana waxay u arkayaan riyadaasi inay dhab tahay. Labada kooxoodba way riyaysan yihiin. Marka isna riyuu ku jiraa, kan moodaya inuu haystaana riyo kaluu ku jiraa, laakiin labaduba fakashafnaa canka ghitaa'ak fabasaruka alyawma xadiid baa dhow. Labaduba maalin dhow baa la odhanaya: war riyada ka baxo, balarka nolosha dhabta. Waa maalinaan sii dheerayn buu nin waliba xaqiiqada indhaha saaraya. Markaa maalintaasi intaadan idinku imanin, haddaa jaanis haysataan, kitaabkaa dhug u yeesha oo intaad si fiican u barataan si fiican ugu dhaqmo. Asalaamu calaykum waraxmat.